Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey xadka dalka Lubnaan iyo Xisbullah oo markii labaad iyadu duqaysay ciidamo isku dayay inay gudaha u galaan dalka Lubnaan. Maxaa ka soconaya aagga la yidhaahdo ama albaabka Faatima ee xadka koofureed ee dalka Lubnaan? Khasaarihii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladaha halka la kala joogo waxaanu idin haynaa. Falastiiniyiintii waxaa ka dhacaya jiidda Gaza, Xamaas oo bayaan deg dega soo saartay, sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee markaa Trump doorashadiisa iyo weliba warar kale oo ku saabsan dagaalka dalkaasi Ukraine. Kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada tabinteenna. Aanu ku bilownay. Jiidda Gaza waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ama gabadfallada ballaaran ay ka dhacayeen sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay tan iyo sanadkii 2023 bishii Oktoobar 7deeda. Wararka ka imanaya jiidda Gaza ayaa waxay ku warramayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira inay yihiin mid aada u daran. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya guri ku yaala xaafadda lagu magacaabo Daraj ee bartamaha jiidda Gaza in diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Marqura ayaa dab iyo qiiq iyo ureys qabsaday, islamarkaana guriga ka baxayay, waxaana la aaminsan yahay tiro dhowr ruux in halkaasi ay waxyeelo ku soo gaartay. Lama xaqiijin tirada dhabta ilaa hadda, laakiin saacadihii ugu dambeeyey qeyb ka ahaayeen gaboodfallada Israa'iiliyiintu loo geysanaya. Markaasi baraha bulshada ayaa aada markaasi looga hadalhayay arrin markaa halis ahaa, weliba si weyn markaasi saameyn ugu yeeshay. Hooyadan ayaa waxaad maqlayseen codkeeda iyada oo qaracan uu ka muuqdo, islamarkaana ay qaadan kari weyday maadaama ay ka geeriyoodeen caruurteeda iyo weliba markaas saygeeda sida la tilmaamayo. Waxaana ay ka dhacday duqeyntan dugsiga Mukhayama Shaati ee galbeedka magaalada Gaza. Waxaa la aaminsan yahay dugsigan ku yaalla halkaasi inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 markaa dhaawaca, halka 10 ruuxna ay ku geeriyoodeen. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah Cowni Yuusuf Shabaat, waxaa ka mid ah Asmaa Cali Shabaat, waxaa ka mid ah Ruqiya Cula marka Caliya Shabaat, Miyaar Cowni Shabaat, Maxamed Calaa Shabaat. Yacni hal qoys inay yihiin ayaad dareemaysaa markaasi, iyo Saara Cowni, cunug yar oo uu dhalay Cowni Yuusuf Shabaat. Dabcan hooyadan ayaa markaasi ku weysay caruuray dhashay, saygeeda iyo weliba caruuray waalid waay. Saas daraaddeed qofku qaracankii ay ka qaaday waxaad arkaysay xitaa inay qaadan kari weyday, isla markaana qof markaa waa shay camal noqotay markaa, isla markaana sadmada iyo qaracankii ayay markaa qaadan kari weyday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaasi waxa ka dhacaya jiidda marka waxaan la qaadan karin ayay noqonaysay gabadfallo aada u ballaaran. Markaasi deegaanada hadda waxaas ay ka dhacayaanna ma aha deegaanadii markaa Israa'iil ay sheegtay in laga baxay oo ay go'doominayso, laakiin waa deegaanada ay ku sheegayso inay markaa nabadda yihiin oo ay tahay dadku inay aadaan. Laakiin waxay doontaa ay iska sameynaysaa intaas gantaale ay ku dhufanaysaa goobo dad madani iyagu ay ku nool yihiin. Aad baana markaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ugu horeyso Amnesty International u cambaareynayaan gaboodfallada ku dhacaya dadka Falastiiniyiinta. Kooxaha waxaa iska caabinta, gaar ahaan kooxda Xamaas, ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey in markaa tii xumayd ay kala qabsatay iyaga iyo weliba ciidanka Israa'iiliyiintu. Waxaa la tilmaamaya ciidamo wato taangi iyo weliba dabaabado ayaa la tilmaamaya in lays helay markaasi oo lays helay. Markaa gantaalada garabka laga tuuro ee Yaasiin 105 ayaa la tilmaamaya inay ku beegsadeen gaari markaa taangi noociisu yahay Merkava, kaasoo gebi ahaanba la sheegay in dab uu qabsaday, kaasoo ku sugnaa ama markaa yaalay agagaarka markaasi isbitalka Kamaal Cudwaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Warar soo baxa waxay tilmaamayaan sidoo kale inay gaari ciidanka lagu qaado iyaguna ay beegsadeen iyo weliba gaari buldozera isla markaa nooca D9 ah, waxaanay ku dhufteen gantaalka Yaasiin 105. Dabcan kooxda kale marka Cumar Qaasim ama Shahiid Cumar Qaasim la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen deegaanka Natiif Catara oo iyagu ay ku tuureen gantaalo laga tuuray. Weliba waxaa la tilmaamaya kooxda Cabdiqaadir Xuseyni oo ah kooxaha Falastiiniyiin oo iska caabina markaa jiidda Gaza ka dhisan, iyaguna weeraray inay geysteen. Aad u badan yihiin kooxuhu, laakiin waxay leeyihin garba military keliya. Kooxda keliya ay markaasi garab siyaasadeed iyo garab military leh waa Xamaas. Marka xataa Jihaad markaa fiiris garab military bay leedahay, ma laha garab siyaasadeed markaasi.
Arrinta waddankaasi Maraykanka doorashadeedu iyo weliba markaasi aad baa loo hadalayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaaba badan baana ka dhacay markaasi. Waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid a Donald Trump. Ninkan waa la doortay oo si rasmi ayaa markaa isagu markaasi loo doortay, waxaana isagu sugi doonaa wakhtiga rasmiga ee ninkan aqalka cad iman doono 20-ka bisha January. Haddaba Donald Trump markii natiijooyinka lagu dhawaaqay aad baa hadaleynin badan markaa ay u dhalisay. Waxaa la isweydiinayaa sidee buu ka yeeli doonaa. 7 qodob buu ballan qaaday markaa isagu. 7 qodob baa la rabaa hadda inuu xaliyo. Markaa kow waxaa ka mid a xilka inuu ka qaado ninka Jack Smith, oo ah ninka markaasi aad xeraalinta jooga ee aadna markaasi u soo dhaleeceeyey isaga iyo weliba xubno kaleo lamida. Marka xilka markaasi uu isagu loo dhaariyo, ragga ugu horrey xilka qaadan doona ay ku jiri doona waa raggii soo eedeeyey markaasi 2020-kii, marka aadna u dhaliilay. Sidoo kale inuu cafin doono dadkii markaa xooga ku galay xaruntii aad garanayseen, isla markaana iyagu Congresska markaasi xoog ku galay aad ka dharagsaneedeen. Markaa Donald talaabta kale uu samayn doono marka wuu cafin doonaa dadkii xoog ku galay Congresska. Waxaa sidoo kale uu tarxiili doonaa ama dhoofin doonaa oo waddanka ka saari doonaa dad 10 milyan ku dhow sidaa la tilmaamayo. Markaasi qaabkay noqon doonto Allahu yaclam. Waxaa laga yaabaa in markaasi goobaha la isugu yimaado, supermarketada, markaasi goobaha laga shaqeeyo, halkaasi oo dhan markaa bas u dhigto sidii markaa carabtii oo kale oo dad ceersanaya Sacuudiga iyo markaa si laysku ceersanayo oo kale ayaa markaa ka dhici doonto Maraykanka baa leeyahy. Sidoo kale marka la eego canshuuraha oo isaguna wax ka bedeli doona markaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu soo gabagabayn doono dagaalka waddankaasi Ukraine. Horeba u hadlay, isla markaana wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono. Sidoo kale qadiyadda carruurta la iska soo rido wuxuu u madax banayn doonaa baa leeyahay, go'aanka ma gaari doono, wuxuu u madax banayn doonaa madaxda gobollada, gobol kastaba federaale iyagu inay go'aan ka gaaraan way dhahaan kaa hala sameey, kana la sameyn. NBC waxay ku warramaysaa Donald Trump in uu la hadlay in ka badan 70 hogaamiyo caalamka tan iyo shalay. Tan iyo shalay 70 hogaamiyaa laga hadlaya. Mid kasta telefon buu diraya. Marka hogaamiyaasha caalamka ka mid a madaxweyneyaal keliya maaha, ra-isul wasaarayaal ay noqon karaan, wasiiray ay noqon karaan. Marka waa leeyahay waa loo kala dhuuntay odagu. Markaasi Putin waa ninkii ugu dambeeyey ee isagu u hambaleeya Donald Trump. Ninkan waxa uu isagu ugu hambaleeyey guusha isagu gaaray iyo weliba markaasi in ay qeyb ka noqon doonto in dib u soo noqdaan cilaaqada markaa Maraykanka, waxyaaba badanna markaasi ay sahal noqon doonaan mushkiladda ku aadan dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine waad ka dharagsantihiine, Washington waa hadashay, waxay yidhi Zelenski waa garab istaageynaa haddii wadahadallada uu ogolaado, markaasi ogolaado hadal inuu la galo Ruushka. Markii hore iyagaa dagaalgeliyey, markuu uu isku taagay ninka weynoo la jijibiyeyna, hadda waxa waaye waxay leeyihiin dhiib isdhiib. Ha ileen ninkan waa guulaystay Ruushku, in laga wada hadlo mustaxiil bay iska noqon doontaa gobollada ay ka mid yihiin Donetsk iyo weliba kuwa la midka. Hubaal tanasul waa sameynaa, gobol ama labuu ka tanasula oo wax ku qasba. Marka Matthew Miller oo isagu hadda maamulka xafiiska banaynaya hadda ah, muxuu yidhi mataqaanaa? Aqalka madax markaa dowladda Maraykanka way garab istaagi doontaa Volodymyr Zelenski haddii uu go'aanso hadda, laakiin waxay ka shaqeynayaan hubkii faraha badnaa inay qaadaan marka ay dedejiyaan oo ay u geeyaan marka. Laakiin waxaasoo dhan ba Congresska hadda wixii hore la ansixiyey un bay geenayaan, wax cusub hadda ma geen karaan, sababtoo ah waxaa jooga Congresska hadda isaga haysta Biden. Ninka Trump wuxuu doonaya in Maraykanka ma soconaya hadda kadib, sababtoo ah Congresskan iyagaa fadhiya, golaha wakiilada iyagaa jooga. Intan intee la geenaya haddii wixii markaa la raba in la ansixiyo asaa jooga, marka halkaas iyagaa ku badan. Marka Jamhuuriga ayaa meesha haysta markaasi labada dhinacba. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, gabadha uu dhalay Elon Musk, gabadha uu dhalay baa jirta oo la yidhaahdo Gina Wilson. Elon Musk baa dhala. Markaas gabadhan waxay tiri Maraykanka waa isaga tegayaa Donald Trump haddii la doorto, oo musharax uu aabaheed markaasi ku garab istaagay malaayiin dollar. Markaa 120 milyan baa la tilmaamaya jeebkiisa isagu lacagta ka bixiyey. Hade waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatoon doono Facebook meel baa la saari doonaa ninka markaasi Maraykanka, ninka markaasi kaydka ninka haysta Jim Powell wuxuu yidhi aniga iskama casili doono kursigaygaani, markaa kursiga aniga iskama casili doono, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka waa ka madax bannaanahay aniga. Marka kursigayga marka way isqabteen 2020 iyo 16-kii inta udhexaysay, aad bayna u challenge gareeyeen. Markaa waan arki doonaa. Dalka Lubnaan waxaa ka socda dhacdooyin aan sahlanayn, isla markaana waxaa leeyahy waa la isfara saaray oo markaasi duqeymo xoogan bay geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu, kuwaasoo meelo kala duwan iyagu ay ka geysanayaan. Xadka haddii la kululeeyo, iyagu tallaab bay qaadeen, waxay rabaan in dagaalka Lubnaan ay markaa ballaariyaan, magaalooyin horlan iyagu ay gaaraan. Ciidamadii ugu cuslaa ayaa maanta la geeyey jiidda hore, waxaa la rabaa gudaha in loo galo dalka Lubnaan, laakiin way socon laadahay. Goorweyd ninkii ahaa Gallant, wasiirkii xilka laga qaaday ee gaashaandhigga, maruu hadlaya wuxuu isagu sheegay arrinta ku saabsan qoysaska dadka helada lagu haysto waxay ahayd arrin muhiima buu yidhi oo aanu ka wada hadalay Netanyahu, ay ugu muhiimsan tahay in deegaanka Philadelphia, in xadka Masar iyo Gaza ay wadaagaan, ciidanka Israailiyiinta aysan ku sugnaanin, ay ka soo baxaan halkaas. Ka baxa waa diiday buu yidhi Netanyahu. Marka halkaa in la joojiyo ee Masar iyo Gaza udhexaysa daruuri maba ahayn buu yidhi. Marka heshiis baa la gaari lahaa markaas, laakiin sababtaas baa lagu waayay buu tilmaamaya. Eedana Netanyahu ayuu dusha u saaray. Markaan eegno arrinta dalka Lubnaan, khabiirka caanka iyo generaalka reer Urdun Generaal Faisal Duweri oo isagu hadlayay ayaa wuxuu sheegay dagaalada maantay saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Maroun Ras inay tahay arrin markaa cajiiba oo ay tahay isha in markaa lagu jeediyo. Wuxuu tilmaamay dagaaladaas inay ka dhigan tahay in Israel markan ay doonayso xoog inay markaa u ballaariso howlgalkeedu, sababtoo ah deegaanka ama magaalada markaasi Xayfa la yidhaahdo waxaa lala mid dhigay waqooyiga, magaalada dadka ka barakacay oo kale ayaa lala mid dhigay, sababtoo ah waxaa loo duqeynayaa si aan caadi ahayn. Xisbullah saacadihii ugu dambeeyey 100 gantaal ka badan bay ku tuureen. Markaa waad arkeysa magaalada kala cara inuu ka bilowday, saacad kastaba dhiriir waxaa yaraysa dhawaqa digninaha bixiya, dhulka hoostiisa hala gala a bilaabanaysa, taa oo markaa khatar kale ku noqotay. Marka deegaanka Maroun Ras waxaa leeyahay marka toddobaadyo halkaa dhaqdhaqaaqa waa iska yaraaday, laakiin maanta mar kaleba dagaala ka dhacin. Herzi Halevi ayaa isagu dhawaan sheegay in la ballaarin doono howlgalka, isla markaana isku dayi doonaan inay gudaha u galaan dalka Lubnaan. Sidaas daraaddeed way sii xoogeysteen dagaalada markaasi, weliba waxay diyaar u yihiin Xisbullah in ay ciidamo horle iyaguna ay geeyaan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ismidaamiyaal xitaa haddii xaalku xumaado. Waxaan haysanaa dad maaragtay nafta uhuraya marka la eego dagaalyahanada markaasi Xisbullah. Marka dagaalo qaraar ayaa ka dhacaya deegaanada sida la tilmaamayo, weliba duqeymo xoogan bay u geysteen Xayfa, iyagoona dad fara badan markaasi ku qasbayeen guryahooda ay ka barakacaan. Si lamid a dadka Lubnaaniyiinta, maadaama laga barakiciyey, iyaguna waxay ku qasbayaan inay markaa ka barakacaan. Markaasi sheekooyin yaab leh ayaa markaasi ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyay dalka Lubnaan, iyagoona mucaaradku ay dalbanayaan dagaalada la joojiyo, Xisbullah inay isdhiibaan. Laakiin si kasta ay ahaataba, Xisbullah ayaa markaa la tilmaamaya guule inay ka sheegteen duqeymihii ugu dambeeyey iyagu ay geysteen, oo ay sheegeen in meelo hor leh iyagu ay duqeynayaan, oo weliba meelo gudaha Israa'iil ah iyagu ay awoodeen inay gaaraan. Aada mahadsantihiin, xubinta waa naga intaan kulmi doono xubinta mid lamid a. Nabadiin.